Horta wejigaaga iyo hadalka haddii la fiiriyo, qof wanaagsan aa u egtahay, ma fahamtid? Laakiin asaga inuu kaa garleeyaa dareemaya, asaga inuu Yani Asaga inuu kaa garleeyaa dareemaya.
Ha ha. Because anaa qaldanahay. Ya, kulweytan u arkay, marka inaan ku celiyaa la rabay, sooma?
Taas xataa muhiim maaha. Adi hadda mugta sheego kalaa ii sheegta, asaga hadda uma sheegin. Qof kalaa fiirinaysaa. Waxaad tiri qofkaas ina cabaar la hadlaysay almost bilooyin. So asaga wuxuu yidhi waxaan dareemay in daacad ahayn qof kale la hadlaysay. Waa runtiis wuxuu dareemay.
Maya, laakiin midaan ku sheega, qofka isaga iyo la sheekaysanaya 5 months, almost one month aan ku isla hadlin, oo asaga yani wiilkaas camal waa network uu ka yar dhunsanay, waa dadka safarka gala, ma garat? Marka network uu ka baxsanay bil camal islama hadlin. Marka bishaas camal yani wiilkan caadi aan la hadlay, waan la sheekaysanayay, ma garatay? Januarydan wiilkan markaan baranayay kan waan kala aamusnayn, asaga iga aamus.
But still markuu asaga soo laabtay diyaar ay heshiiseen, still kiin waa lasii wada leh.
Ya, dee ma isku hubiso?
Ya.
Ma isku hubiso ma aha.
Oh, okay.
Ya.
Hubinti la'aanta dhibka keenaysaa leedahay.
Ya.
Wow.
Asana
Red flags badanaa labadiinaba xaggaa inuu ka jiraa, asna xaggiisu ka jiraa, dhib male. Kan labaad aan fiirin ba asaga, ninkan hadalkiisu waa cad yahay, nin wanaagsan uu egyahay.
Sax.
I think waxa waaye ha isxumeynina, okay?
Xumays ma jira horta, ana xumaan ma iga dareemaya hadda intaan yar oo xumaantan uu dareemahayana waxaan rajaynaya inaan ka raaligeliyo, laakiin soo laabasho ma jirto.
Okay.
Yeah.
Diyaar waay. Kan labaad wuxuu ahaa Cabdiqaadir inaa dhahdo malena, adigana Khayro waay. Nambarkiisa igu celi halkale.
0707.
60 u dambeysoo ma ahayn?
Ya, 60 u dambeyn.
Okay.
Waxaa waaye 0707, ya.
Hello. Asalaamu calaykum.
Salaam.
See tahay?
Fiican.
Cabdiqaadir.
Yaa.
Mashquul maa tahay? Aadan kuu soo wacay, waa ma qabanaynin.
Haa, shaqa ku yara jira.
Ilaa haddaa ku jirtaa miya?
Haa, ku jira.
Hal daqiiq ma kula hadli karaa?
Si fiican, haa.
Cabdiqaadir, inaa fiican tahay rajeynaa.
Si fiican.
Maasha Allah. Cabdiqaadir, waxaa kula hadlaayo Ridwaan Isaaq.
Sax.
Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jeceylkaaga la dhaho, dadka isjecel, dadka isqaba ay isku tijaabiyaan.
Si fiican.
Barnaamijkaasaan kuu soo wacay. Marka dabcan gabaraa ku tijaabinayso.
Sax.
Gabadha waa ila joogi kartaa, waa iga maqnaan kartaa, muhiim ma ah, laakiin codkeeda maqli doontaa wax yar kadib.
Haye.
Aha, marka ka horaa rabaa inaan su-aal yar ku weydiiyo. Jecel ma leedahay adi?
Dabcan, haa.
Gabadh adi jeceshaa ma jirtaa?
Haa, way jirtaa, laakiin igu dhib ayada xeer.
Ah, marka waa kugu dhiibi doonaa, laakiin intaan kugu dhiibin ka horaa rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo, kadib waa kugu dhiibaya. Su-aasha markaa ka jawaabto baa lagu dhiibi karaa.
Waa diyaar, haa, iweydii dhimayo.
Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd, jecel ma leedahay?
Haa, dabcan waan leeyahay.
Daacad muu tahay?
Si fiican.
Waxaa maqlayaa codkaaga iga hoose, kor u hadal.
Wax yar meel dabaylaan joogaa.
Haa, waa dareemaya, laakiin waa ku maqlayaa. So jecel waa leedahaa tiri?
Haa, waan leeyahay dabcan, haa, si fiican.
Daacadna waa u tahay?
Zaaid.
Okay, gabadha adi jeceshaa magaceeda?
Gabadha waxaa la dhahaa Khayro.
Yaa?
Khayro la dhahaa, Khayro.
May, may, may.
Haa, mid kale ma jirto.
Khayrun baa jeceshahay?
Zaaid, haa.
Wow, okay, qofaan rabaa inaan kugu dhiibo, la hadal bal.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay walaal?
Walaal.
Fiican, alxamdulilah.
Xaaladda?
Ii waran.
Fiican, alxamdulilah.
Maxaa ka wadaa?
Waxba, waxaa caadi leh.
Codkaaga hoos waay.
Maxaa ka wadaa sida?
Caadi waa, maxaa wa? Haa.
Hadda waa faraxsan sooma?
Aad iyo aad. Aad u mahadsantahay ah.
Sidoo kale.
Waan ku jeclahay.
Sidoo kale macaan.
Haya macaan.
See dareemaysaa?
Caadi le.
Lagama sheekeyn karo ya? Ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad. Kan le hore iskula sii jaan qaadayna.
Wow, laakiin guilty ma dareemaysid miya adi qofkii kaloo wanaag ku sameeyey?
Like haddii aan nafsi camal ka gala ama kii kale ka gala waan dareemi lahay, laakiin waxaan ka galabsada ma jirto, soo maaha? Aniga habeenkaas iyada maxaa xasuustaa maamadan la hadlayay.
Marka wiilka wax ma hubsanayo, ma garad? Marka inuu baxo wareego fastar uu kaleeyahay. Haddana hadduu go-aan qaatay, dhib ma lahan, waa caadi. Nolosha qaba wax isku waaraa ma jirto, ma la kala dhimana uu ku leeyahay.
Waa kala dhimanaa.
Yaa dad isku waaraa ma aragte?
Haddii xataa la isjeclaado, la isguursado, waxaa leedahay dhimasho dadka kala wada maxaa isku waalaa maa leedahay?
Wax isku waaraa ma jirto meeshaan.
Free stress ataa. Wow, diyaar waa, dhib ma leh, aad u mahadsantahay. Laakiin xaqa u leedahay qofkaa jeclaanaysa, adaa og qalbiga qofka uran, adaa taqaanid. Laakiin qofkii wanaag kuu sameeyan waxaa waaye waa la wanaajiyaa.
Waa la wanaajiyaa. Ana waan wanaajiyey intaan wanaajin karo, ma garad? Weligiis walaa raali noqotaa meydin, ana le raali noqo dhihi jiray marka laisku hanaaqo, ma garad? Haa, wiilkaas marka intaa usoo dulqaadan karo usoo dulqaata. Marka intaa ka badan abaalkiis waa u hayaa, laakiin wax kale maya, mana dhex mari karaan.